الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله.
أرجو رضاك يا أنت الرحيم يا هبني عطاك يا أنت الكريم منك العطاء يا أنت العظيم يا فيك الرجاء يا أنت الحليم.
الله، الله، الله،
Daawooyin marka waxaa la helayaa canaasirta ay ka kooban yihiin qaar ka mida ay nijaaso yihiin. Maxaa la yeelayaa marka? Ma la isticmaali karaa mise lama isticmaali karo? Maalan waxaa ka mid ah waxaan loo yaqaano muxuu ahaayey daawooyin fara badan oo maadadan alcoholku ay ku jirto, maadadan alcoholka ay ku jirto. Alcoholku waa nooc khamrada ka mid ah, waa maado khamro waay, saas daraaddeed lama cabbi karo. Culimada qabta khamradu waa nijaasana agtooda nijaasay ka tahay. Waxaa ka mid a marar fara badan daawooyinka waxaa ku jirta canaasir laga keenay doofaarka, oo maalan hadda insuliinta lagu duro dadka sonkorta qaba, asalkeedu waxay ka timaadaa, mucdamkeedu say dhakhaatiirtu tilmaamayaan, waxaa laga keenaa beeryarta doofaarka laga keenaa. Marka see la yeeli waayo? Dadka ruuxii waa jiran yahay, waa xanuunsanayaa, sonkor buu qabaa, in la isdurana waa qasab, maadadiina waxaanayba ka samaysantahay. Ma doofaar baad isku duri kartaa adiga iyo nijaasadiis? Waa masalo u baahan in muxuu ahaay wax loo helo u baahan waay. Maxaa la yeeli waay? Khamrada sidoo kale maadooyin fara badan bay gelaysaa. Xoolaha maalan baktiga ah ama xayawaanaadka baktiga in la gowricin ama xaydhooda ama subagooda ama wax ka mid ah daawooyin badan ku jira, see la yeelayaa waay? Alkohooshii oo khamraa waxaan looga maarmin marar fara badan in lagu nadiifiyo boogti, waxaan looga maarmin marar fara badan in bakteriyada lagu dilo, yacni isticmaalkeedii wuxuu noqday lagama maarmo. Haddana maca dalika culimmada badankood waxay qabaan waa nijaas. Waadii seed yeeli soo mashaa'il jawaab u baahan ma halkaasay marka culimmadu ka hadleen. Biikhtisaar masalada markaan soo ururiyo, waxyaalaha asalkoodu nijaasta yahay ee ama daawo laga dhigay ama maado la isticmaalayo laga dhigay, laba mid waay: inay iyaga oo sidoodii ah oon waxba iska bedelin ee lagu soo daray daawada, khasaa'istoodiina ay wataan, midabkii ama dhadhankii ama urkii, sifaadkii uu lahaa isagoo xambaarsan in shaygani la isticmaalayo ama daawada lagu soo daray. Hadday sidaas tahay waa nijaaso, hadday daawo tahay iyo wixii la mida waa nijaaso. Marka waxay imaanaysaa nijaaso inuu isku daaweeyo yay u bannaan tahay? Waxay u bannaan tahay ruuxii uu daruuro xaalad adag ay haysato oo geeri ama naf ama dhibaato weyn haysato unbay markaa min baabi daruura u bannaanaan doontaa. Haddiise maadadan ka soo jeeda nijaasta inta lagu daray maadooyin kaloo fara badan, maadooyin kimika lagu daray, wax kala lagu daray, way isbeddeshay, sifaadkii ay lahayd wax ka midoy wadata ma jirto. Midabkii way lumisay, urkii way lumisay, dhadhankii way lumisay, khasaa'istii ay lahayd way lumisay, wax kalay noqotay. Markaas nijaaso ma ahee daahir bay isu beddeshay. Markaa nijaaso ma ahee daahir bayba noqotayba. Oo waa masalada loo yaqaano fuqahada agtooda istixaala la yidhaahdaa ama istihlaag baa la dhahaa. Istixaalada waxaa la yidhaahdaa shaygani sifaadkii lagu yaqaanay waa lumiyey, sifaad kaluu qaatay. Mithaal taa ka dhow oo kalean maalan idin siinaya, saxarada ama xaarka ibni aadamka haddii la gubo oo dab la geliyo oo uu noqdo dambas noqdo, dambaskii ma nijaasa? Ya waar dambaskani ma nijaasa? Hadda xaar buu ka soo jeedaa ogow. Maya, nijaasa maaha. Muxuu nijaasa u noqon waaye?
Leanna wuxuu nijaaso u noqon waaya waxaa ku dhacay wax la yidhahda alistixaala. Waa isbedelayoo hadda dambas baa meeshan yaalla, saxarada urkeedii ma yaallo, oo midabkeedii ma yaallo, oo dhadhankeedii ma yaallo, oo sifaadkeedii wax ka mida meesha ma yaallo, laakiin waxaa yaqaan yaalla maado kaloo dambas la yidhaahdo oo midab kale leh, oo sifo kale leh, oo dhadhan kale leh, soo ma? Sidaas daraaddeed maado kale weeye, maadadii ay shareecadu nijaasada ku xukuntay meesha ma taallee, maado kalaa timid meel kaleba. Haddana masale kale, dhinac kale haddana ka fiiriya. Beertii waxaa lagu waraabiyey, kaba soo qaad, beertii waxaa lagu waraabiyey sida haddaba dhacda, saxarada iyo kaadida ibni aadamkaabaa beertii nafaqa looga dhigay. Markaasay baxday, midhihii baa soo go'ay, geedkiina waaba kan ya waxa la waraabiyeyna waa nijaas ee geedku ku baxay. Midhahaasi ma nijaas ba? Ya war ma nijaas ba? See nijaas ku noqonaya? Haddagow geedkani wuxuu ku baxay nijaas u ah. Leesh midhuhu maxay nijaaso u noqon waayeen? Waxay nijaaso u noqon waayeen leanna maadadii nijaasada ahayd way isbeddeshay, maado kale way hadda. Istixaala la yidhaahdaa, istixaala mawaadad masaa-isha daqiiqay ka mid tahay. Waxaa ka mid a maalan oo muxuu ah halkaa gelaya waxyaal masaa'il fara badan oo noocaas oo kale. Waxaa la yidhahdaa maadadii nijaasada ahayd hadday istixaala ku dhacdo xukumkeedii waa isbedelayaa, oo xukumkii xaaraamnimada ah waa ka baxaysaa, nijaasanimadii waa ka baxaysaa, dahaaray aadaysaa. Markaas waa meesha khamrada nabigu uri sal lla alay wasalam nicma alidaam alkhal. Khamrada haddii inta la dhigo maadadii dadka waalaysay ee wareerka keenaysay ay meesha ka baxdo, khal caadiyuu noqonayaa oo la isticmaali karo bilijmaac, waa la iskula ogolyahay. Culimada qaarka qabta inay khamradu nijaaso tahayna waxay leeyihin nijaasanimadiina waa ka baxaysaa, waaba la cabi, waaba la isticmaali karaaba. Leesh? Lianna khalku maadadii wax waalaysay baan ku jirin, waa khamro degtay oo ay ka baxday maadadii wax waalaysay, daahir bay noqotay. Marka istixaalaa ku dhacday. Istiilaagana waxaa la yidhaahdaa maadada nijaasada ama xaaraantaa waxaa lagu darayaa wax ka fara badan, markaasuu qarqinaya, waa ka siid calaynaya. Marka ayadii waxay noqonaysaa wax yar oo dhibica marka, soo ma? Markaasi xugum ma leh, xugum ma leh. Waa masaladii culimadu ka hadli jireenoo weel weyn oo biyo ku jiraan hadday dhibic yar oo kaadi ah ku dhacdo, kaadidii lama arko, way dhimatay, waxay ku dhex baaba'day biyaha faraha badan. Istihlaag baa la yidhahdaa iyadan. Haddii marka maadadan asalkeedu nijaasada ahaa ay istixaala ku dhacdo ama istihlaag ku dhaco oy sifaadkii oo dhan lumiso oy sifaad cusub qaadato, marka waxay leeyihiin culimmada jamaahiirtoodu mucaasiriinta ah iyo kuwii hore qaar ka midaba, waxay leeyihiin xukumkii nijaasanimadu waa iska bedelaya. Halkaasay marka qaar badan gelinayaan wax badan oo dhiigga ka soo jeeda hadduu isbedelo, khamrada ka soo jeeda hadduu isbedelo, doofaarka ka soo jeeda hadduu isbedelo, wahaakada. Insuliintaasi waxyaalaha qaarkoodna waa ka doodayaanoo ma isbedeleen mise isma bedelin bay culimmadu ku doodayaan. Ayib, waxaa kaleeto culimmada qaarkood ay qabaan haddii xataa uu shaygani asalkiisu nijaaso yahay, ruuxa muslimka ahee u baahan inuu isku daaweeyo hadduu badiil kale heli karo ha raadsado, hadduusan badiil kale heli karaynin daruurana hayso, markaa waa isticmaali karaa markii khamrada laga reebo. Khamrada nas khaasaa kusoo arooray bay leeyihin. Mas'alada labaad, taa waa mas'alo. Masalada labaadi waxa weeye oo tibiga ku saabsan, masaa-isha cusubna ka wida, labada ruuxee isguursanaya intayna isguursanin inay isbaadhaan ma laazimba? Ya war cudurraa jira waaya, soo ma? In la isbaadho oo cudurrada gudbahaya la iska baadho waa laazim ba mise waxa weeye yani ilahay inta la iska tala saarto wabillahi tawfiiq muxuu ah baa la heli karaa? Waa masalo tibi ah oo xadiid ah oo hadda timid oo ay duruuftu keentay, kadibna culimmadu inay ka doodaan timid. Waxayna in badanay qabaan oo majaamicda fiqiga ka mid ah, xanuunada hadday meesha ku badan yihiin, xanuunada gudba oo bini aadamku isu gudbiyo, sida maalan TB doo kale, sida maalan cudurkan jadriga la dhihi jiray, annaga dhihi jirnay muxuu ahaayey kudka aan dhihi jirnay oo jidhka googooya, Sida maalan xanuunkan beerka ku dhaca oon anu naqaano muxuu ahaayey indhacaseeyo miyaan dhihi jirna, wax saas oo kale ah, maxaa la dhaha, cagaarshowga. Sida maalan cudurkan aidiska oo galmadaba lagu kala qaadaba. Cudurrada noocaasoo kaleeta ah hadday meesha ku badan yihiin ama dannul ghaalibba uu jiro, in badanoo culimmada ka mid a waxay leeyihiin inay labada ruux isbaadhaan intaynan isguursanin way fiicanta. Ayib, waxaa kaloo jira iyadana cudurro halkaa ku yimaado oo dhaxal ku yimaado. Cudurrada wiraahiyaa jira oo inta badan ama aabbo ama hooyo ka soo jeeda, oo ama ninku qabi karo ama gabadhu xambaarsanaan karto, oo iyaga laftoodu carruurta wax yeeli kara, way jiraan iyagan. Marka waa mas'alo cusub. Waxaa iyadana cusub sidoo kale oo isla meeshaa iyadana xidhiidh la leh, hadday dhacdo labadii ruux iyagoo isqaba in cudurrada noocaasoo kala mid ka mida ku yimaadaan, ma kala tegi karaan? Ninka isagu dee hadduuba naagta haweenaydii ku arko waxuu lafihiisa uga cabsado, wuuba iska furi karaa mogta, soo maa? Laakiin gabadhii iyadu wax ma furi kartee, hadday ninkeedii uu ku soo baxo, laa qadar Allah, AIDS ku soo baxo, maxay samayn kartaa? Waay, ma iska fasaqi kartaa? Waa masalo. Haddii cudur culus oo gudbo oon daawo lahayn uu yimaado, xaq ma u leedahay inaad iska fasaqdo? Waa masalo cusub oo laga hadlayo. Waay wasaxiix waxa weeye inay xaq u leedahay inay fasaqato, inay sabirtana xaq bay u leedahay isaga dulqaadato. Leanna waxa weeyaan haddiiba ay u badan tahayba cudurkani inuu gudbi oo iyadana khatar gelin doono, naftaada khatar geli la dhihi maayo. Xaq bay u leedahay markaa kadib inay awoodda sharciga isticmaasho, masaa-isha ka dhalanaya ka mid tahay, laakiin waajib maaha. Waxaa ka dhalanaya haddana oo masale kale ah, haddii la yidhaahdo labadii ruuxee isguursanaya ha isbaadheen oo intaynan isguursanin ha isbaadheen, waxaa timid masale dhahaysa oo kharashka yaa bixinahay? Ya war kharashka ma ninkii guurdoonkaabaa bixinaya mise waa la qaybsanaya? Markaasay culimadu ka jawaabeen, waxay yidhaahdeen maya, waa in la qaybsado. Laasim kuma liish, leanna waxa weye muhiimadda guurka weli ma dhicin labadii ruux inay isguursadeen oo gabadhu xaas noqotay oo ninkii mas-uuliyad fuushay maaha, laakiin weli laysma guursanina, waxaa la hubinaya war ma isguursan karnaa mise isma guursan karno. Saas daraaddeed marxaladaa hore waxaaga la imo, anna waxaygaan la imaanaya, aan is wada baadhno, yaa kharashka bixin ba xataa laga hadlaya. Waa masaa-isha cusub. Isla masalada waxaa ku imaanaya masale cusub oo la yidhaahdo dowladuhu xaq ma u leeyihiin inay soo saaraan qaanuun dhahaya laba ruuxoon isbaadhin isma guursan karaan? Dowladuhu xaq ma u leeyihiin mise xaq ma laha? Iyadana waa masale doodeedu taallo laga doodayo, halkaa iyadana ku imaanaysa. Waxaa ka mid ah masaa-isha cusub, waa tusaalayaal wey, lakiin masaa-ishu waa fara badan yihin. Waxaa ka mid ah masaa-isha cusub maalan waxaa loo yaqaano albasma alwiraathiya. Albasma alwiraathiya, DNA-ga, DNA-ga yani waxa weeyaan waa maado jidhka meelo ka mida laga qaado, meelo badan baa laga qaadi karaa, oo markaa kadib xambaarsan unugyada jidhka bini aadamka siduu u samaysan yahay. Dhakhaatiirtaa si fiican u yaqaanee, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u sameeyey qaab aada u cajab badan. Marka unug aad u yar oo daqiiq ah baa wuxuu xambaarsan yahay ruuxan ibni aadamka ah khasaa'istiisii uu ka dhaxlay awowyadii iyo aabbayaashii labada dhinacba, khasaa'istoodii iyo sifaadkoodiibay unug aad u yar baa xambaarsan. Unug aad u yar, unuggaa isaga ah baa marka baadhis lagu guulaystay waqti dhow in inta la baadho waxyaalo badan laga ogaan karo. Meesha axkaam badan oo sharciga marka ka soo baxday, masaa'il badan ayaa soo baxday, oo waxay yidhaahdaan ibni aadamka cunsurka uu ka samaysmayo ama maadada ama unugga uu ka samaysmayo, waa ka Qur-aanku sheegayoo qaybna waxay ka imaanaysaa hooyada iyo ukunteeda, qaarna waa xayawaanka minawiga ah ee aabba dhankiisa ka imaanaya. Waa saas maa sifaadka marka uu ruuxu leeyahay, qaarna waxay ka imaanayaan, nisna waxay ka imaanayaan dhanka hooyo iyo ukunteeda. Waxay yidhahdaan Totalkooda marka la isku daro waa 46 bay dhahaan. 46da 23 xayawaanka minawigee aabba ka yimid baa wata, 43na waxaa wadata baydada ama ukunta hooyaa wadata. Ilmihii marka khasaa'istii hooyana wuxuu ka xambaarsan yahay haaf, aabbaha khasaa'istiisana wuxuu ka xambaarsan yahay haaf buu ka xambaarsan yahay. Ayib, taa iyada abaa marka lagu guulaystay in baadhis lagu sameeyo. Waxaa imaanaysa marka inaad ilmahan dhashay iyo inaadan dhalin iyo intaad isu jirtaan baa laga ogaanayaa waxa la yidhaahdo DNA-ga, basma alwaraathiya la yidhahda alcarabiga. Marka waa middan hadda Soomaalidu markay been badan sheegtay soo baxday. Waa warkeennu markuu batay oo aan waan isdhalnay un aan ku hayno unbaa waxaa laynoo helay bahasha iyada. Markaasaa un dhag ninkii odayga adeer been baad sheegtay unbaa la dhihi. Marka masaa'il waxaa ka dhalatay sharci ah oo aada u culus. Waxaa ka mid a maalan ilmaha nasabkiisa ma lagu sugi karaa DNA-ga natiijadiisa? Maalan ilma aad dhashay oo xaaskaa uu kugu dhalay oo gogoshaada ku dhashay ayaa dhiiggii laga qaaday, saa waxaa soo baxday adigana kuma eka, hooyadiina uma eka. Ama ma ahe adiga kuma eko, hooyadii buu 23 ka wataa, adiga laakiin waxba kaama wato. Maxaad dhihi? Ya ma aanan dhalin soo dhihi mayse. Ayib, su-aashu waxay tahay marka ilmuhu DNA-ga natiijadeeda nasab ma ku waayi karaa? Abtirka ma ku waayi karaa? Haddii natiijadu noqoto ma aadan dhalin, bimacnaa waxa weeyaan shareecaduna ma aadan dhalin miya? Jawaabtu waa maya. Hadday 100 DNA natiijadoodu isu tagto, ilmaha gogoshaada ku dhashay oo xadhiggaaga ku dhashay oo xaaskaagu dhashay DNA nasabkiisa kuma waayi karo, leanna shareecadu waxay aada ugu dadaashay xataa asbaab aada daciif u ah in nasabka lagu sugo, oo waxay aada shareecadu u jeceshahay in ansaabta ilmaha nasab loo sameeyo, abtir loo sameeyo, aabba loo sameeyo. Sabab daciifa marka loo raadinayaa oo ilmaha nasab loogu sugi karo. Cala alcagsi waxay ka dagaalantay ilmo nasab leh oo meel ku dhashoo la yaqaano in nasabkiisa meesha laga saaro. Hal qodob unbay ku suroobi kartaa oo ah waxaa loo yaqaana licaantanka. Ilmaha waa diiday sooma inaad dhashay, kaalay maxkamadda soo hor istaago, 5 dhaarood oo midda ugu dambaysa lacno tahay baad mari inaadan dhalin, laakiin ilmaha ma dhalin, aniga iguma abtirsado, kuma filla. Maanta haddaad ku wardido iguma abtirsado, iguma abtirsado, iguma abtirsado, lagaa yeeli maayo, soo ma? Halka ariiq eed ku waayi karo ilmuhu waa ariiqa licaanka. Amaa wixii intaa ka soo hadhay nasab sugnaaday DNA laguma saari karo. Waa qodob maqaasida shareecaday ka hor imaanaysa. Midda labaad, xaaladaha loo isticmaali karo waxaa ka mid oo naaficaya DNA-ga, nasab horta laguma diidi karo, laakiin nasab baa lagu sugi karaa. See nasab loogu sugi karaa? Kaba soo qaad ilmaa laysku haystaa, ilmaha laysku haysto anaa dhalay anaa dhalay baa laysku haystaa. Haweentan laga dhalayna ninna xaas uma aha, leanna hadday mid xaas u tahay alwaladu lilfiraash, ninka haweentan dhalay baa ilmahana iska leh. Laakiin haweeney aan ninna u ahayn ama shubha loogu galmooday iyo si khalada baa ilmo dhashay, ilmihii baa laysku qabsaday. Ilmaha isaga kana waa sheeganaya, kana waa sheeganaya, in la kala saaro baa waxaa loo isticmaali karaa DNA-ga, oo inta la baadho baa la dhihi karaa ninkii marka uu shabaho baa la dhihi karaa kana dhalay. Waa meelaha loo isticmaali karo. Waxaa ka mid a maalan hadday carruurtu isku dhex darmadaan, isbitaalkii baa la joogaa, dhowr dumaraa ku dhashay, 20 dumaraa ku dhashay, 20 dumara markay isbitaalkii ku dhaleenna wax argagaxla baa dhacay oo qarax iyo waxbaa dhacay oo ilmihii laga kala carar, carruurtii waa isku darmatay. Bal aduu kaalay kala saar, mid walba kii ugu quruxsanaa bay qabsato, waxay tihi aniga kanaan dhalay.
Seed u kala saaraysaa marka? Xaaladaasoo kale waxaa la isticmaalayaa DNA-ga, waa la isticmaali karaa si carruurtii loo kala saaro. Waxaa ka mid a maalan nin aan nasabkiisa la aqoonin, abtir uu aan lahayn oon abtir loo aqoonin, unbaa intuu idin yimid buu wuxuu yidhi idinkaan idinka dhashay. Hooseed annaga nooga dhalatay. Aabbihiin baa waa safar isagoo ah buu meel hooyada ka helay, habeen unbuu waxoogaa barakeeyey, kadibna waa iska sii socday, kadibna waan soo abtirsadayoo waa kanoo muxuu ahaayey idinkaan idinka mid ah, reerkii iyo qoyskii iyo waa la baadhi karaayo. Haddii ay aqbalaanna okay wey, hadday aqbali waayaanna dariiqada DNA-ga waa la isticmaali karaa si loogu sugo inuu reerka ka dhashay. Siyaabaha loo isticmaali kara ka mid waxaa ka mid ah maalan xaalaat likhtisaab. Haddii maalan haweenta la kufsado oo haweenta muxuu ahaayey lagu xadgudbo oo ay tidhaahda ninka hebelaa i kufsado igu xadgudbay oo isaguna diido, ya waa la baadhi karaa si mujrimka dembiilaha loo qabto. Manidiisaa la baadhi karaa, wixii dhacaanee meesha laga helo waa lagu sugi karaa iqtisaabka iyo kufsiga, iyadana waa lagu ihbaatin karaa. Laakiin waxaan lagu ihbaatin karin mas'alada xuduudda la yidhaahdo. Ninkii hadday sugnaato inuu gabadha kufsaday oo uu ku xadgudbay oo DNA-gii laga ogaado iyo dhacaankii laga ogaado oy caddaato, ma la xadayaa? Hadduusan guur u horrayninna 100 jeedal ku dhufto, hadduu horay uu guursadayna dhagaxa lagu dilo, miyaan dhahaynaa? Maya. Mas'alada xuduudda waa waxyaalaha uusan DNA-gu waxba ka tari karin waay. Leesh? Lianna xuduudda shareecadu sideeda waxay qabtaa idra'u lxuduuda bishubuhaat. Xuduudda haddii shubha yar loo heli karo oo ruuxa lagaga baajiyo waa in la isticmaalo. Shareecadeennu sideedaba in dadka xuduud la saaro kuma degdegayso, wax uun bannaanka yimid mooyaane, laakiin xuduudda in dadka laga wareejiyo laga baajiyo sugnaanteeda intayna sugnaanin ayaa shareecada waxyaalaha ay jeceshahay ka mid. Saas daraaddeed DNA-ga xuduud laguma oofin karo, xuduudna looma isticmaali karayo. Arrimahaas waa loo isticmaali karaya. Waxaa ka mid a maalan hadday isku darmadaan carruurtan lagu sameeyo beebabka lagu sameeyo, waxaa loo yaqaano atfaalu lanaabiib baa la yidhahda. Waa carruurta lagu abuuro inta biyaha lasoo qaado labka iyo dhadiga bannaanka lagu sameeyo, dhalooyinka lagu sameeyo, soo ma arka ilmooyinka dhalooyinka lagu sameeyo, ilmihii oo meeshan yaallo dhalooyin ku samaysan yihiinoo calaamado loo kala sameeyey unbaa sidaasoo kale isku darmaday. War keebaa kaygii ah, keebaan kaygii ahayn? Ayadan DNA-ga waa la isticmaali karaa. Yani atfaalu lanaabiibka xaalat alishtibaah iyadana sidoo kale wey, dembiilaha sidoo kale, wahaakada masaa'il fara badan oo saas oo kale ah ayaa loo isticmaali karaa DNA-ga. Meelaha qaarkoodna maba geli karaba. Waa masaa-isha cusub ee muxuu ahay culimmadu ka hadleen. Ayib, waxaa ka mid a maalan masaa-isha ka hadalka mudan ilmaha uurka ku jira soo rididiisa, in la soo rido, waa masalada ijhaadka la yidhahdo. Shareecadeennu waxay qabaan, culimmaduna isku waafaqsan yihiin, inaysan bannaanayn oy xaaraamta, khaasatan markii ilmaha nafta la geliya kadib. Ilmahaasi ama ilmo sharciga ha noqdo ama ilmo sharci darro ku uurgalay ha noqdo, marba hadduu samaysmo in la soo tuuro waa xaaraam qaci ah waay. Xaaraamtuna waxay sii kala cuslaanaysaa mar kastoo ilmuhu uu wakhti sii qaato. Marka nafta lagu afuufo waa ka sii culus yahay, oo waxay ka doodayaan culimmadu qaarku nafta afuufisteedu ma 40 iyo dhowr beri kadib baa nafta lagu afuufaa, mise waxaa lagu afuufaa 120 beri kadib baa nafta saxdaa la geliyaa iyo ruuxda la geliyaa. Waa masaladoodii ka taagan tahay bu. Markii nafta la geliyo xaaladiisa waa sii cuslaanaysa. Ayib, allahuma xaaladaa jira loo soo tuuri karo. Xaaladda lasoo tuuri karo waa xaaladda ah in hooyada loo boqo. Haddii dhakhaatiir lagu kalsoon yahay ay sugaan in ilmahan haddaan la soo ridin hooyada nolosheedu ay halis ku jirto oy khatar tahay, oo labadooda midun ha la badbaadiye ay noqoto, hooyadaa la badbaadinaya. Markaa waa xaalad khaasoo markaa lasoo tuuri karo oy culimmadu ka hadlaan. Ama waxaan intaa ahayn maya. Waxay ka hadlaan maalan hadday dhakhaatiirtu yidhaahdaan Ilmahan uurka ku jiraay aadamanimadiisuba ma dhammaystirmo, waa mushawah, ama indhihii male, ama madaxii baa dhinac u jeeda, ama sibuu yahay, maba saxsanaba. Saas daraaddeed waxaan ku talinaynaa in lasoo tuuro ilmaha noocaasa. Ma lasoo tuuraya? Waa mushawah. Maya, lama soo tuurayo. Leesh? Lianna Ilaahay baa noloshiisa gacanta ku haya, Ilaahay baa noolaysan ama dili, Ilahay baana saa u abuurtay. Marar fara badanna xataa tibiga xadiidka isagoo maanta meel ka gaadhay, haddana marar fara badan natiijadu saa ay sheegayaan inaysan ahayn baa dhici karta. Anay igu dhacday hadda ka hor, gabarh yaroon dhalay baa waxay igu yidhahdeen dhakhaatiirtu, gabadhu ma dhammaystirna, waa mushawah, sidaas daraaddeed waxaan kugula talinaynaa, waa bishii labaad bay ku jirtaa markaa, sidaas daraaddeed waxaan ku talinaynaa hadday dhowdahay iska soo rid. War balaaya alla idinku riday, maxay tahay waxaad sheegaysaa? Masaladii baadh oo raadi oo kutubtii oo waxaan arkay inay majaamicda fiqiga culimmadu ay leeyihiin maya, ilaa fi xaalaad naadira mooyaane. Ilaahay amarkii 9 mise 6 bilood kadib ama 7 bilood kadib gabadh waxaa dhalatayba carruurtaydaba ugu fahmi badan, meel laga hayana ayna jirinba. Marka marar fara badan waxay ku salaysan tahay xaqaa'iq kuma salaysan. Saas daraaddeed ilmahan uurka ku jira Alla ku abuuray xaaladiisu waxay doonaya ha noqotee lama soo ridi karo. Shareecadeennu waa sidaas weeye. Masaa-isha ka mid waxaa ka mid a maalan taabashada u baahanee nawaasisha tibiga waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano tandiimu nasli wa taxdiidu nasli, in qoyska la qorsheeyo iyo in isaga oo taranka in la qorsheeyo iyo in taranka dhanba la joojiyo. Waxaa loo yaqaano family planning, wax loo yaqaano family planning waxa loo yaqaano oo qoyskii in aad nadaamiso. Maxaa laga wadaa? In labada ruuxee isqaba ay qaataan ijraa'aad, process ay carruurta markuu midu u dhasho kaasi intuu ka yaro korahayo ay waxoogaa uurka la dagaalamaan. Si ay kula dagaalamaanba, ama qalab ha isticmaaleen, ama haweenta wax laga joojiyo, meelun wax laga sameeyo, ama daawo ha la siiyo, ama wadaadkuba sidii qadiimka ahaan jirta casli ha sameeyo, biyaha bannaanka ha ku daadiyo, hawl kale waay. Taa waxaa la yidhahdaa marka tandiimu nasli baa la yidhahdaa. Culimada majaamicda fiqiga waxay leeyihiin xaaladuu bannaan yahay asalkiisu, wuxuuna ku bannaanaanayaa in carruurtii way idin anfici masalada noocan oo kalea markaad Yurub joogtaan, masaa-isha aada u jeceshihiin eed aada u weydiisaan bay ka mid tahay. Sooma maxaa yeelay carruurtii baa kadeed badan ka jira. Marka waxay leeyihiin culimmadu waxaa loo samayn karaa dhowr xaaladoodba, hadday xaaja jirto ama daruura jirto dhib ma laha, oo carruurta in la yaro kala durkiyo waa la heli karaa. Maalan asbaabta loo samayn kara waxaa ka mid ah hooyada nolosheeda ayaa loo baqayaa, isku nuugan iyo carruurtan faraha badan, ama caafimaadkeeda loo baqayaa, uurkan faraha badan inuu caafimaadkeeda saamayn ku yeesho, waa la samayn karaa carruurta in la kala fogeeyo. Ama meehee ilmaha naaska nuugaya laftiisaaba loo baqayaa, oo iyadoo nuujinaysa markay mid kala qaado waxaa dhici karaysa kii nuugayeyna inuu ku xanuunsado, kan uurkeeda ku jirana inuu ku rafaado. Marka haddii ilmihii sidoo kale lays yidhaahdo amaa dhib ka soo gaadha, waa la samayn karaa. Waxaa kaloo la samayn karayaa oo yacni asbaabta ka mid ah inayba la awoodi kari waayo carruurta tarbiyayntooda. Hooyadii, aabbihii, duruuf baa la joogaa, carruur fara badanoo inta yar yaroo saa isugu xiga lama tarbiyayn karo, lama korin karo, cidka kula haysa ma leh, gabadhii rafaaday ha 2 sano kadibba inay dhasho, mid markay kicisaba ku kala dhasho, laa maanica, ayadana asbaabtay ka mid tahay loo samayn karo. Waxaa ka mid a maalan culimada qaarkood ay tilmaamaan, laakiin ayada laga fiican yahay inaad istidhaahdaba kharashba uma heli karaba, dhaqaalaba uma hayaba, ma 10 ilmood baan dhaqaalo u heli karaa? Horadeeru muxuu ahay wax yar yaroo uun kolba dhalanahayo, xafaayad u baahan oo caano u baahan oo kharash badan, ha yacni 4tii sanaba mar baan dhali, markaana waa u diyaar garoobhaya, waxoogaa kharashkeedaan ururinhaya. Marka dhaqaale ahaan iyo kharash ahaan ma loo samayn karaa? Culimada qaar badan baa diidan oo waxay leeyihiin naftan Ilaahay baa kafaalo qaaday waxay cuni lahayd. Oo waxaa laga yaabaaba adoo faqiir oo miskiin ah oo baashu kaa taallo, ilmo falxada inuu kuu dhasho, sooma dhici karto? Oo ilmahaa kuu dhashayba risqii Ilaahay u qoray uu xambaarsanaa inayba adig laftaaba aad ku tanaado. Bal markaa dib u fiirisaan, waxaa dhici karta sida ragga qaarkood oo kale ku dhacday, adoo faqiiroo waxba haysanin baad guursatay, haweentii baa waxoogaa risiqa la timid, soo ma? Risiqaagii iyo waxoogaagaagi yaraa iyo waxoogaageedii markaad isku darsateen, guri baa ka dhashay, ilmaa yimid, risiq cusub baa soo kordhay, mid kalaa yimid, risiq cusub baa soo kordhay. Soo saas ma? Reerkii waxoogaa noloshiisii waa isii bedelaysaa, wahaakada. Marka arsaaqda Ilaah waa bixiya leeyihin culimada qaarkood. Maya, ee mas'aladu ma aha risiq uma hayo iyo ma masruufi kara ma ahe, laakiin duruufo kale hadday jiraan dhib ma laha. Oo waxay u cuskanayaan xilligaa hore waxaa jiri jirta oo la isticmaali jiray waxa la yidhahda casliga. Saxaabadu markay maalan dumarka addoommada ay isticmaalayaan oo ayna rabin inay carruur u dhalaan, ama me xataa dumarkooda laftooda mararka qaarkood ayna rabin in haweentu uur qaado, waxay samayn jireen, ileen waxaa dhan baa iska bidaa'i ah, waxay samayn jireen ninku markuu xaaska isticmaalo oo biyuhu soo dhowaadaan iyo intuu xubinka bannaanka u saaru biyaha bannaanka ku daadin jiray. Ya hadda alaabo kaloo yaryar iyo waxoogaa baa la sameeyey oo muxuu ahaayey bannaan daadis aan ahayn, laakiin waa maqsuudku, waa maqsuudkii, wasiilada unbaa kala duwan, wasiiladaa hormartay, soo maha? Marka masaa-ishaasay ka mid tahay. Amaa masalada ku saabsan la yidhaahda taxdiidu nasliga la yidhahda, oo taranka dhan inuu ruuxu iska gooyo, laba mid: maba dhalayaba, carruur ma rabo, ama ma ahe hal baan dhali kadibna waan iska goyn, ama labaan ku ekaysan, saddex baan ku ekaysan, kadibna waaban jari dhalitaanka dhan. Taasi waa xaaraan. Taasi hee iyada waa xaaraan. Leesh? Leanna waxay ka hor imaanaysaa maqsuudkii shareecada ee guurkiiyo taranka ahaa. Ilaahay muxuu labkiiyo dhadiga isugu abuuray? Soo in la tarmo maa, oo iimaanku sii jiro oo ummaddu badato. Ha tasawaju lwaduud alwaluud, tarankii bay marka ka hor imaanaysaa. Saas daraaddeed waa xaaraam in haweenta iyadoo dhali karto dhalitaanka laga jaro, ama ninku isagoo dhali kara inuu dhalitaanka iska jaro, rasmiyan isaga gooyo. Taasi waa xaaraam, shareecadeennu ma qabto. Laakiin tan habaynta iyo kala durkinta iyo nadaaminta ah, taasaa muxuu ahay qaabkaan haddaan u sheegnay ah. Waxaan u malaynayaa waktigii la ii qabtay waa dhammaaday. Masaa-ishii tusaalayaashaan idiin samaynayana waxbaa sii laaban, laakiin qaacidada iyo tusaalayaasha inaan idiin sameeyo unbay ahayd. Tusaalayaashu waa se fara badan yihiinoo masaa'il fara badan baa meesha ku jirto. Muxuu ahaayey, ilmaha ii dhalanaya in aan idhaahdo wiil baan rabaa, wiil ha la iiga dhigo ama gabadh ha la iiga dhigo, ma heli kartaa mise ma heli kartid baa ka mid. Waxaa ka mid a maalan ruuxii labka ahaa in dhadig loo bedelo ama dhadigii in lab loo bedelo, oo ninkiina naag laga dhigo, naagtiina ninba laga dhigaba. Waxaa ka mid a masaa-ishaasi maalan waxa loo yaqaano yani bunuukulxaliib, caanaha dumarka inta la ururiyo bangiyada la dhigayo, ama dhiigga inta la ururiyo bangiyada la dhigayo, ama manida raggoo inta la ururiyo bangiyada la dhigayo. Waxaa ka mid a xubnaha ibni aadamka inta mid laga saaro mid kale ma la gelin karaa, ma ku intifaaci karaa, isaga laftiisa ma loo kala qaadi karaa? Xayawaan inta jidhkiisa qaar laga soo qaado ibni aadamka ma la gelin karaa? Xayawaankii hadduu nijaasi oo doofaar yahay oo lafihiisa lagu geliyo, ma nijaasaa tahay? Haddii qalbiga inta lagaa saaro gaal qalbigii lagu geliyo, oo qalbigu soo meeshii iimaanka iyo khayrku deganaa maaha, ma gaal baa tahay mise muslim? Masaa'il fara badan oo noocaas oo soo gelaysa tibiga xadiidkaa soo gelaysa waa fara badan tahay, laakiin waqtigaa dhammaada insha Allahu tacala aan intaa ku ekaysanno. Dhakhaatiirtana mar labaad baan leeyahay raalli ahaada wixii aan gafnay ama aan khaladnay, annaga meelaan ka akhrinay, laakiin takhasuskeeda ma lihi. Jazakum Allahu khayr wbaaraka fiikum, wassalaamu calaykum waraxmatullah barakatu.
Jaza Allahu khayran shaykhana Sheekh Maxamed Cabdi Umal, muxaadarada aadka aadka u wanaagsan ee meelo badan taabatay ee inoo soo jeediyey. Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala khayrkeeda iyo wanaageeda iyo fadligeeda ha siiyo, innagana ha naga dhigo kuwii Alla uu ku anfaco subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Marka waxaa jira su'aalo yaryar oo kokooban. Xaqiiqatan su'aalaha dadku ay soo qoreen intooda faraha badan ee caafimaadka ku saabsan sheekhu muxaadarada ayuu kaga wada jawaabay, laakiin haddii aan uu sheekhu noo ogolaado 5 daqiiqo inaan laba su'aalood ama saddex su'aalood si khaasa u xusno Maadaama baahi loo qabo, sheekha ayaynu arrintaas insha Allahu tabaaraka wa tacaala ka idan qaadanaynaa. In fara badan oo dadkan qurbaha ku nool ama meelahan ku nool, sheekhuna wuu ka hadlay mas'aladan, laakiin dib ayaynu ugu soo celin doonaa haddii Alla idmo subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Ma bannaan tahay qofku inuu isku daaweeyo dawo ay ku jiraan waxyaabaha Ilaahay uu xarimay qaarkood ay ku jiraan? Qofka ma isku daweyn karaa? Hadduu heli karo dawo kale waa la gartay, hadduusan heli karin dawo kalena muxuu xalku noqonayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ka jawaabay oo qodobadii bay ka mid ahayd. Daawadu hadday asalkeeda nijaaso ama xaaraan ka soo jeeday, laakiin markii maadooyin kale iyada laysla falgeliyey oo qaab oo kiimika ahaana loo sameeyey, hadday isbeddeshay ka maada ahaan ay isbeddeshay, xukumkii nijaasadana ma leh, xukumkii xaaraantana ma leh, waad isticmaali kartaa markaasi, sida majaamicda fiqiga iyo culimmadu ay tilmaamayaan. Haddiise weli ay sifaadkeedii leedahay oo sideedii ay tahay ayna waxba iska bedelin, markaasi waxa uun isticmaali karayaa ama loo isticmaali karaa xaaladda daruurada. Oo daruuro maxaa waaye? Ruuxii maalan naf baa haysa, xal kalena looma hayo, naftiisa in lagu badbaadiyo markaasi waa bannaanaanaysa. Jidhkiisii baa maalan qaar ka mid a halis gaadhaya, waa lagu badbaadin karaa, waa xaalad daruuro waay. Haddiise laakiin uusan xaalad daruuro gaadhaynin, waxyaalaha nijaasaadka ee weli sidoodii ah ama xaaraanta weli sideedii waxba iska bedelin, markaa ma isticmaali karayo. Wallahu aclam.
Su-aasha ku xigta waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala, qofka muslimka ah xubnihiisa ma ku tabaruci karaa si gaal iyo muslimba uuga faa'iidaysto? Ma ku tabaruci karaa xubnihiisa jirka, dhiiggiisa sidoo kale ma ku tabaruci karaa? Arrintaas macnaa xukunkeedu sharci ahaan muxuu yahay? Ama hadduu qofku yidhaahdo kolle waan dhimanayaaye, haddaan dhinto xubnahaygii ha laga faa'iidaysto?
Waa masaladii aan tilmaamayoon lahaa, waxay inoo laaban tahay oo qodobadaan rabnay inaan tilmaano ama aan ka hadalno iyo ka mid ahayd, waqtigu noo saamixi waayey. Jidhka ibni aadamka qaadidiisa oo inta laga qaado cid kale la siiyo ama isaguba bixiyo, laba sibuu ku yimaadaayo: marna waa inuu sadaqaysto, marna waa inuu iibsado. Iibsiga horta lama ogola, oo jidhka bini aadamka iyo dhiiggiisa iyo midna iib ma galo, xubnihiisu iib ma geli karaan. Ma bixin karaayo ma hibayn karaa? Iyadana tafsiil badan baa ku jira. Waxay ku xidhan tahay ruuxa laga qaadayo xubinka, ma ruux noolba mise waa ruux dhintay? Hadduu yahay ruux nool ayaa haddana waxaa loo kala qaadayaa xubnaha uu bixinayo inay yihiin xubno uusan wax u noqonaynin iyo xubno isaga laftiisa uu halis u gelaya haddii laga saaro. Haddii xubnaha markuu bixiyo kuwa halista uu u galaya ay yihiin, ma bixin karo, leanna naf naf laguma badbaadiyo markaas. Haddii xubnihii ay yihiin kuwa labalabada ah oo mid iyaga ka mida ay muhiimaddii qaban karto, shaqadii qaban karto, tan kalena uun laga kaaftoomi karo, in badanoo culimmada ka mid a waxay qabaan ruuxu markaa wuu baxsan karaa, wuu sadaqaysan karaa. Haddii sidoo kale uu yahay waxyaalaha jidhka ibni aadamka kolba markuu baxaba dib ka soo kordhaya, sida dhiiggoo kale, oo markii laga saaraba haddana waa soo baxaya, sooma haddana waa soo kordhaya, ka noocaasoo kalea isagana dhib male, wuu baxsan karaa ruux, wuu sadaqaysan karaa. Hadday yihiin sidoo kale xubnuhu xubnaha xambaarsan waxa loo yaqaano ee taranka aadamaha, sida maalan xiniinyaha oo kale, xubinka taranka oo kale, waxaa jira xubno xambaarsan tarankii xambaarsan. Xubnaha taranka xambaarsan ayagana laysma siin karo, laysugumana deeqi karo. Waxaa ka mid a maalan hooyada minkeedaa ka mid a, minka ama makaanka hooyadaa ka mid a, leanna khasaa'istii wuxuu wataa hooye ay lahayd buu wataa. Sidaas daraaddeed ma bixin karto ninku. Sidoo kaleeto waxyaalaha acdaada tanaasuliga ah baa la yidhahdaa, tarankaas keena, ayagana lama bixin karayo. Tafsiil fara badan oo saasoo kalea marka ku jira. Hadday tahay mas'alada ruuxu ma dardaarmi karaa, ma dardaarmi karaa intuusan weli dhimanin oo xubnahayga ha laga faa'iidaysto ma dhihi karaa, waa mas'alo khilaafiye ah.
Majaamicda fiqiga culimmadu isku khilaafsan yihiin, qaar waxay leeyihiin maya, qaarna waxay leeyihiin wuu sadaqaysan karaa wuuna tabaruci karaa hadday daruura jirto loo baahan yahay. Oo markaasi wax weeyaan qaar baa qaba culimmada mucaasiriinta, waase masalo runtii aan fududayn weeye. Marka tafsiil badan oo noocaas oo kalea ku jira ee muxuu ahaaye xubnaha ibni aadamkee la kala guurinaya waa xubinkee, ee ruuxa laga guurinaya waa kee, ee muxuu ahaayey khatar intee leeg buu keeni karaa, kan la gelinaya lafteeda rajo intee leeg baa laga qabaa inuu ka faa'iidaysan karo. Tafaasiishaasay ku xidhan tahay. Laakiin masalada asalkeedu waxay culimmadu leeyihiin ka asal ahaan dhibaato male, ka asal ahaan. Ama masalada iibinta maya, iibinta lafteeda haddaan wax kaga noqdo, haddii xubinkii aad adiga daruura ku hayso si kalena aadan ku heli karayn, asalka in la iska kaasiyahayd oo lagugu badbaadiyo, laakiin si kale kuma heli karaysa inaad iibsato mooyaane. Adiga iibsanaya way kuu bannaan tahay, laakiin ka kaa iibinaya uma bannaana. Masaa'il noocaasaa jirta. Masaa'il shareecada waxaa jirta dhahaysa ka qaadanayay xaaraan ku tahay, ka bixinayana daruuro ahaan bay u bannaan tahay. Masaa'il noocaasaa jirta. Marka taana waa sidaas, tafaasiil noocaasaa ku jirta. Wabillahi tawfiiq.
Insha Allah su-aasha ugu dambeysaan kusoo khatimayna waxay noqonaysaa, maadaama sheekhu uu ka hadlay guud ahaan atfaalul anaabiib ama caruurta lagu kaydiyo ama lagu koriyo dhalooyinka, sharci ahaan ma bannaan tahay, iyadoo si gooban insha Allah sheekhu uga hadlo. Midda xigta, qofku ma dooran karaa in wiil looga dhigo ama gabar looga dhigo ama mataano looga dhigo ama mid cad looga dhigo ama mid madow looga dhigo? Qofku ma dooran karaa, ikhtiyaar mu samaysan karaa?
Masalada hore ku saabsan ruuxu ilmaha ma dooran karaa, horta waa camaliyo aada u adag, waa camaliyo aada u adag oo waxay yidhaahdaan maadadan oo ilmuhu ka samaysmayo ee aabba ka imaanaysa yaa marna waxay tahay baa la yidhaahdaa XX, marna waxaa la yidhahdaa XY. XY-ga waa midda labka xambaarsan waay, XX-kana waa maadada xambaarsan dhadiga xambaarsan waay. Hooyada ukunteedu iyadu way uun qaabishaa mooye, lab iyo dhadig soona shaqo kuma leh. Meesha waxaan doonayaa inaan darsi siiyo nimankii dumarka ku furi jiray, way gabdho dhal badan tahay, ya way gabdho dhal badan tahay nimankii gabadha kula dagaalami jiray iyo haweenta. Tajribada saxdaa wax weeyaan haweentu lab iyo dhadigtoona shaqo kuma laha, labaduba waxay ka imaanayaan raggay ka imaanayaan, labaduba ninkay ka imaanayaan, ninka labkuna ka imaanaya, dhadiguna ka imaanaya. Waxaa la sameeyaa marka oo tajaaribta hadda ay qaadeen ka mid ah, waxay leeyihiin xayawaankii ukunta ku dhacayay ee bacriminta samaynayay baa la isku dayayaa in la kontaroolo oo mid lab a la sii daayo oo mar laga dhigi karo muxuu ahay mataano laga dhigi karo, midka dhadiga wada la reebi karo, wax saasoo kale ah bay sheegsheegayaan. Laakiin mas'alo weli si fiican u bisil ma aha intaan koley akhriyey. Ayib, haddii ay dhacdo oo la yidhaho waaba la kari karaa inaan anigu idhaahdo bal ii farsameeyo oo wiil ha iga dhiga, ama idhaahdo gabadh baan u baahnay gabadh iga dhiga, wax dhiba ma laha. Mid uun ha samaynin, nacayb aad gabdhaha u qabta uun ha uga dagaalamin. Laakiin inaad muxuu ahay carruurtaadii isku badhaxato oo yusawijuhum dhukraanan wa inaathan aad ka dhigatahay, culimada majaamicda fiqiga waxay leeyihiin wax dhiba ma laha haddii dariiqada loo marayo ay dariiqo aamina tahay, madaarteeda laga aamin yahay. Masalada kale maxay ahayd? Ilmaha dhalooyinka ku dhasha, ilmaha dhalooyinka lagu sameeyo ama lagu koriyo, ayadana ma bannaan tahay baa su'aal ahayd. Ama sidoo kaleba ha dhihine in labadii ruuxee isqabay inta la isku bacrimiyo ukuntii iyo xayawaankii minawiga ahaa, in markaa kadib dadkii aan dhalaynin dib hooyada minkeeda loogu celiyo oo meeshaa ay ilmo ka helaan, ma bannaan tahay mise ma bannaan? Maalan haweentii baan dhali karin ama ninkii baan dhalayninba. Mar waxay sameeyaan dhakhaatiirtu ama cilmiga tibiga xadiidka ah, manidaa la xoojinaya ama ukuntii baa wax ka dhiman yihiin, daawooyin waxbay siinayaan, waa xoogaysanaya, marka wuu qaadi karaa. Ama ninka qiyaastii loo baahnaa baa waxaan gaadhsiisnayn xayawaanka manawiga ah, markaasaa waxay siinayaan wax xoojiya, markaasuu saa ku ooraysanaya. Dadka qaarkoodna Madhalaysnimadoodu waxay gaadhsiisan tahay heer aan la kabi karin. Markaasaa waxay xal uga dhigaan in manida la qaado, biyaha la qaado, ukunta la qaado, bannaanka lagu beero. Markii la beero kadib ay waxoogaa isla falgasho, muddo kadibna hooyada minkeeda lagu celiyo, sidaa marka ilmihii uu ku dhasho. Ma bannaantahay mise ma bannaana? Waxay leeyihiin culimmadu way bannaantahay, laakiin yay u bannaan tahay? Waxay u bannaan tahay dadka dhali waayey, ma dhalaysta noqday. Waxay ugu bannaan tahay shuruud. Shardiga koowaad waxay leeyihiin waa inayna ku dhali karin dadkani dariiqadii saxda ahayd ee ibni aadamku ku tarmi jiray, oo in laysu galmoodo saana ilmuhu ku yimaado, waa inayna dariiqadaa ku dhali karin. Labo, labada ruux waa inay isqabaan, oo dad aan isqabin haddii biyahooda laysku abuuro waa zino, waa ilmo zino, waa ilmo saxa maaha. Saddex, biyaha laysku abuuray minka ay galayaan ee ilmuhu marka dambe uu ku korayo waa inay tahay xaaskii ninku qabay minkeedii waa inuu yahay. Marmarka qaarkood baa waxaa la sameeyaa inta biyaha laysla falgeliyo ayaa waxaa dhacaysa in haweeney kale minkeeda la geliyo, oo minkiibaaba la kala iibsanayaaba, ma aqaanaa taqaanaa, ilmuhu ha iigu koro xoolana iga qaado, ama midbaaba minkeedii laga soo saaray mid kale la gelinaya. Ama waxaa dhici karaystaba haweentan wuxuu qabaa afar dumar ah ama laba dumar uu qabaa, mid baan dhalaynin, maba suuroobi kartaba, biyihiisaa la qaadayaa, teedaa la qaadayaa, minkeedaa jiran, ilmo laguma abuuri karo, biyihiisii iyo biyaheedii baa laysku abuurayaa, tii kale uu qabay baa minkeeda la gelinaya, tii kalaa dhalaysa, ilmaha yaa hooyo u ah, yaa ma tii ukunteeda la qaaday baa hooyo u ah, mise tii minkeeda uu ku koray baa hooyo u ah? Aabbuhu waaba midoo la garay. Saas daraaddeed waxaa laga maarmaan ah in uu labada ruux isqabaan. Biyaha haweentii lahayd waa in minkeeda uu ku koro, dariiqo kaloy ku dhali karaan waa inaysan jirin, waa in dadaal siyaadaha laga sameeyo inaysan meesha soo gelin, biyayow kale ayna meesha soo gelin, oo dhakhaatiirtu markay samaynayaan aada uga dadaalaan. Shuruudaha haddii la helo mushkilo male, oo maqsad bay u adeegaysaa maqaasida shareecada ka mid ah, oo cuqmiga iyo madhalaysnimada in lala dagaalamaa ama wixii laga fududayn kara laga fududeeya, mushkilo male markaasoo kale shuruudaha haddii laga helo. Waase masale khilaaf ku jira, culamada qaar baa ka doodsan, wallahu aclam.
Insha Allahu tabaaraka wa tacaala codsi ka yimi qof dhagaystayaasha ka mid ah ama nin weyn oo adeerkeena, su-aashan ayuu aada ugu soo celceliyey ouna yidhi ha layga jawaabo. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala codsigiisa ayaan qadarinaynaa. Codsigana waxa weeyaan, ninkan raggaa wuxuu leeyahay waxay haya xanuun caloosha xaggeeda iga haya, marka aan tukanayo si ama masaajidka aan ku tukanayo inta faraha badan waxaan dareemaa in xaggayga dambe neef ay ka baxayso. Ma ku tukan karaa oo xal may noqon kartaa inaan salaadaha faradka ee jamaacada ah aan ku tukado gurigayga si aan dadka muslimiinta aanan u dhibin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Laba mid wey. Inaad waxaad sheegaysaa uu iga baxaya aada leedahay uu ismoodsiis yahay, uusan xaqiiqo ahayn. Marar badan bayna dadka ku dhacdaayo, waswaas baa dadka qaarkii ku dhaca, markaasuu moodayaa mar walba inay wax ka socdaan, wax ka socdana malaha. Waxaa lagu garan karaa maalan nin baa wuxuu ku leeyahay, sheekh, markaan gurigayga joogo ama bannaanka joogo caadi baan ahay, laakiin markaan masaajidka soo galo unbay baashii neefta ahayd fakanaysa, way socotaaba, ma istaagayso. Wax ka jira male, wax ilaahay abuurtoo ka jira male. Neefta masaajidka socota bannaankan inay socota yahay, soo maa? Laakiin kii shaydaan ahaabaa masaajidka u dhex galay. Markuu masaajidka soo galo, nabigu siduu sheegay sal lla lay slam, buu dabada ka afuufahaya, markaasuu ka dhigahayaa sidii neef socotoo kale. Wax jira maaha. Marka marar fara badan ismoodsiis bay noqon kartaa aan xaqiiqo ahayn, mararka qaarkoodna xaqiiqay noqon kartaayoo culimmadu ka warrameen, oo waxay la dhihi jiray fiqiga, kutubta fiqiga waxay culimmadu u yaqaaneen daa'im alxadath baa la yidhahda. Daa'im alxadath waa ruux ama neeftu ka socoto ama kaadidu ka socoto ama saxaradu ka socoto, waxyaalaha weysada jebiyaa iska socdaba kala go' lahayn. Waxay ka hadleen marka seebuu u weysaysan, seebuu u tukan, taasay ka hadleen. Ama masalada ku saabsan jamaacada masaajidka, maya, waad soo tukan, waad soo tukan. Allahuma haddii ay jirto waxa aad sheegayso wax Dadku dareemayaan oo ay dhibsanahayaan oo markaas wax weeyaan dadkii kula tukanahayay ay ku rafaadsan yihiin hadduu yahay oo heerkaa gaadhsiisan hadduu yahay, markaasoo kaleeto waa la dhihi karaa. Nebigu sal lla lay slam qoladii uu yidhi haddaad basasha cuntaan masaajidka ha imaanina iyo toonta haddaad cuntaan masaajidka ha imaanin oo dadka ha dhibina iyo halkaasaa wax lagaaga raaraadin karaa markaa. Laakiin waa inaad hubsato horta wuxuu inuu xaqiiqaya. Marka labaad waa inaad hubsato inay dadku ku dhibsanahayaan oo su-aal isweydiinoo weligaa intaad dad la tukatay ma lagu yidhi warniyo waxan baase urahaya muxuu yahay? Haddaaban dadkuba ku weydiininba waxaa dhici karaysa inaad adigu ismoodsiinayso laakiin ayna xaqiiqo ahayn, ama ay dhici karaysa inay wax kaa baxayaan laakiin dadku ayna dareemaynin baa dhici karaysa. Marka jamaacada cudurdaar waxaad kaga heli kartaa wax xaqiiqo ah oo haddana dararkiisa iyo dhibkiisu dadka gaadhayo xaqiiqo ah. Taas waa hadday timaado way dhici kartaa markaa in jamaacada masaajidka lagaa fasaxo oo lagu yidhahdo gurigaaga isaga tuko. Hada wabillahi tawfiiq.